Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doonto xilliganna waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo 17-ka bishan ku kulmi doona magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaa laga wada hadlayaa waa baddii Soomaaliya ay xaq u lahayd. Waxaan dul istaagi doonaa kulanka Ankara ka dhici doona 17-ka bishan. Waa kulankii ugu dambeeyey, wuxuuna qeyb ka yahay saddex kulan oo horay u fashilantay, waana kulankii afraad. Waxaan mid mid u dul istaagi doonaa qodobada miiska saaran oo ay Soomaaliya aqbashay inay wada hadal ka gasho, Itoobiyana damaceeda sii kordhinaya. Qodobka koowaad aad uga bogan doontaa: haddii ay Soomaaliya aqbashay wada hadal markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad iyo markii afraad, soo ma muuqato Etoobiya inay sii dareemayso in ay Soomaaliya jilicsan tahay? Maxaa kalifaya in dowladda Soomaaliya Xabashida oo wax aysan xaq u lahayn raadinaysa inay ka aqbasho afar jeer inay la fadhiisato, kala xaajooto waxay iyadu xaq u leedahay? Barnaamijka ayaan rabaa inaan mid mid idinkugu dul istaago kuna faahfaahiyo hadduu Allah idmo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu rabaa in uu xilka kusii joogo, Itoobiyana uu ka dhaadhiciyo inuu bad awood ku keenayo. Itoobiyaankuna waxay raalli ka yihiin in Abiy Axmed intuu doono uu sii joogi karo talada Etoobiya haddii uu bad ku wareejin doono ama bad Etoobiya ay leedahay gacanta usoo gelin. Marka waynu aragnaa danta ra-iisul wasaaraha Etoobiya, danta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ugu jirta inay la fadhiisato Xabashida maxay tahay? Dhinaca kale, madaxda qaranka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo waxay mar walba ku celceliyaan Etoobiya damaceeda in aynan suurtagal noqonayn oo ay iyagu wax walbaba ka hormarinayaan danta qaranka, dalka iyo shacabka. Aaway qabkeennii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow? Qabkii Soomaaliyeed aaway? Haddaadba wada xaajood ka gashay baddii Soomaaliyeed, maxay tahay qabka aad sheegan karto iyo dowladdaadu khudbadaha aad mar walbaba ku celcelisaan oo ku salaysan Soomaaliya awooddeeda inay dhammaystiran tahay, sidaa darteedna aan la aqbali karin damaca Xabashida? Way isku kay waafaqi la'dahay, ummadda Soomaaliyeedna way la yaabayihiin. Waxaan barnaamijkayga intiisa badan marxaladahaasi ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddaadan ku cusbayn ood horey iila joogtan, waan kaaga mahadcelinayaa. Daawadayaasha sharafta lahaa, meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Muuqaalkana like noo saara, like-tu waxa ay kor u qaadaa channelka, sidaa darteed ha iga baqiilin video inaad like saarto. Soo dhawaada. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa kulmi doona wejigii afraad. Waxaa laga xaajoon doonaa bad ay Soomaaliya leedahay. Nasiib daraa nagu dhacdo, wallahi nasiib daro. Ma baddayniyaan gorgortan kaga jirnaa? Ma maalin walba ayaan ummad Soomaaliyeed intaan la soo hor istaaga dhihi karaa baddeennii wada hadalaan kaga jirnaa, baddeennii baan ogolnahay in aan wada xaajood la galno? Dowladda Soomaaliya maxaa u diiday inay qab adeegsato? Waa la dhintaa ama waa la noolaadaa. Sharaf ku noolow intaad nooshahay, haddaad dhimanaysana sharaf ku dhimo. Maxaa kalifaya inay dowladda wada xaajood ka shamaro? Sidee ku aqbali kartaa? Nairobi baa lagu kulmay hal jeer, laba jeer Ankara lagu kulmay, waa markii saddexaad oo Ankara la isugu tagayo, waa dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya qaladkeeda rabaa markaynan ka bilaabo shirka dhici doona 17-ka bishan. Intaanan u gudagelin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya. Etoobiya qaladaad muuqda ayay madax banaanida Soomaaliya u geysatay. Mid kamida raaligelin kama bixin, hal qalad oo ka mida kama aysan soo noqon. Ma hayno meelay Etoobiya ku tiri is-afgaradkii maamulka jabhadda SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo ayaan ka noqonay. Meelay ku tiri Etoobiya ma hayno. Maxaa u diiday dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya kow inay tiraahdo inta aanan hortiina fariisan oo aanu wada hadlin waa in qaladaadka dhacay kow, labo, saddex ay ka noqotaa Etoobiya? Maxaa u diiday? Maxaa dowladda Soomaaliya u diiday?
Maxay dowladda Soomaaliya u dhihi la'dahay qaladaadkaasi ka noqda, kadib aan idinla fadhiisanayna? Hadday sidaa tiraahdo, ma og tahay Etoobiya gadaalay kaaga noqonaysaa, hamiga Etoobiya waa yaraanaya. Laakiin ayadoo lagugu xadgudbay haddaad aqbasho in aad la fadhiisato Etoobiya, waxaa kordhaya hamigii ay kaa lahayd. Maxaa yeele, waxay ku ogaanaysaa inaadan qab lahayn, waxay ku ogaanaysaa inaadan isku kalsoonayn. Warqaad qaawanoo cad ayaa lagaa galay. War madaxweynihii Soomaaliya lagu xadgudbay isagoo Addis Ababa jooga. War bal arag, waad aragteen dhaqdhaqaaqa koonfurta Soomaaliya ay ka wadaan. Maxaa loo waayey go'aanay dowladdu tiraahdo, ayadoo xitaa ka kala gamban dowladda Turkiga, inay tiraahdo war in aan wada xaajoonno ama aan wada hadalno waxaa ka horeeya badda anaa iskale, qaladkii la iga galay ha laga raaligelin, ha laga bixi, ha laga noqdo? Aan aragna Etoobiya oo leh is-afgaradkii Somaliland ama maamulka jabhadda SNM waa ka noqonay, kadib ayaan dowladda ku taageeri karnaa wax alla iyo wixii dhaqdhaqaaqay wato. Laakiin tani qab ma aha, sumcad nooma aha, Soomaalinimay ceeb ku tahay. Sidee loo aqbalaya Etoobiya xoog ku rabta baddeenna oo weliba ku xadgudubtay madax bannaanideenna in aynu tiro ka badan saddex jeer la kulan? Xasan Sheikhu waa la ceebaysay. Xasan Sheikhu, sumcaddii Soomaali dhulkaad la gashay. Tani waa gunnimo oo Ilaahay u ogyahay. Sidee ku dhici kartaa in Etoobiya aada la fadhiisato, wafdigaaguna ay hortagaan, iyadoo Etoobiya qaladaadkaasi muuqda naga gashay? Haddana dadka Soomaaliyeed waxay madaxda qaranka ku leeyihin mar walba Etoobiya kama aqbalayno taaka ka mida dhulkeena inay qaadato. Warqabkaas aad sheeganaysaan ood khudbadaha ku sheegtaan, maxaad u dhihi la'dihiin idinlama fariisanayno ilaa qaladkii aad gasheen raaligelin aad ka bixisaan ood ka noqotaan? Nasiib daro, 17-ka bisha, hadda waa 17-ka bisha aan ku jirno oo maanta 8-da ah, ayay aqbashay dowladdii Soomaaliya inay Etoobiya wada hadal baddeenna ku saabsan kula gasho magaalada Ankara. Waana wada hadalkii afraad. Qodobada miiska saaran muxuu yahay? Etoobiya waxay leedahay bad aan leenahay ayaan rabnaa. Micnaheedu muxuu yahay? Is-afgaradkii Muuse Biixi inuu shaqeeyaan rabnaa. Sidee loola fadhiisan karaa dowlad saddex jeer saas ku tegay, mar afraad see ula fadhiisanaya? Bal arag madaxdeena qaranka meesha ay sumcadeennii iyo dadnimadeennii ku baabi'inayaan. Arag, saddex jeer dowlad ku tiri bad aan leenahaan rabnaa, sideed ula fadhiisanaysaa mar afraad? Bal Soomaaliyay arka, bal Soomaaliyay arka, saddex jeer bay Etoobiya tiri ka noqon mayno. Go-aankeenu muxuu yahay? Bad aan leenahaan rabnaa, leenahay, not kilo. Bad aan annagu leenahaan rabnaa. Weliba waxaan rabnaa bad aan annagu xulanno, meeshaan doonnaan ka xulanaynaa Soomaaliya. Haddaan doonno gobollada waqooyi, maamulka Muuse Biixi meeshuu hadda ka taliyo, ama waxaan ka xulanaynaa gobollada koonfureed meesha aan ka rabno. Waa in nala siiyaa bad aan annagu leenahay. Maxaa dowladdeenu u diiday marka inay tiraahdo walaalaha Turkiga waad mahadsan tihiin wadahadalka aad inoo furteen, laakiin annaga Etoobiya la fadhiisan mayno? Qalad bay naga gashay, gaf bay noo geysatay, madax banaanideennay dhaawacday, haddana hamigeedu waxay rabtaa bad aysan iyagu lahayn. Marka maxaad waqti inogala maraysaa? Intaas maxaa looga waayay dowladda dhexe? Alloora iyadaaba raalli ka ah. Marka dowladda dhexe ayadaa raalli ka ah in baddeennii Etoobiya qaadato. Maxaa yeelay qofkii dhihi waayey intaa keliya waxay la micno tahay qof raalli ka ah Etoobiya qaladaadkay geysanayso. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu wataa go-aan, ummaddiisuu rabaa inuu yidhaahdo war bad baan idiin keenayaa, Itoobiyana baday u baahan tahay, sidaa darteed iga leexda, aan kursiga joogay. Meel loo raacay leedahay go-aanka Abiy Axmed, maxaa yeele ummaddiisuu qancinaya. Annaga maxaa madaxdeenna u diiday inay annagana qanciso? War baddeenna u hiiliya. Annagoo dhanaa diyaar u ah inaynu garab istaagno dowladda dhexe dagaal ka dhan ah ee Etoobiya, laakiin saan baa lagu garab istaagaya? Ma noocan? Ma qabkii iyo sharaftii Soomaalinimo dhulka lala sii dhacayo miyaan ku garab istaagaynaa? Calaa kulli xaal, Nasiib darrada nagu dhacday, mar afraad ayaan Etoobiya la fadhiisanaynaa, ayadoo Etoobiya go-aankeedu uu cad yahay, annaga go-aankeennina ma cadda. Markaasaa waxaa lagu leeyahay wafdiga dowladda Soomaaliya waxay iska diideen go-aankii Etoobiya, iska diideen. Annaga maxay noo kordhinaysaa iska diideen? War haddaad wax diidaysaan, hadda diida, hala fadhiisanina. War haddaad wax diidaysaan, shalay maxaad u diidi weyseen intaana la fadhiisan? War waa lagula fadhiistay, war waa lagula kulmay. War kulanka hadduu fashilmo xitaa micno soo kordhin maayo, badda adaa iskale. Horta ma ogtihiin kulanka Etoobiya Soomaaliya wadahadalkiibaa fashilma marka lagu leeyahay, laba goor ahaan baa adaa ceebaysa, maxaa yeelay badda laysku haysto adaa iskale. War maxaa diiday go-aan cad oo dowladnimo in ay qolada Muqdisho ay qaataan? Kadib ay waxay qiilkaaga dhigayaan Axmed Macalin Fiqi wafdigii uu hogaaminayay hee waxay iska diideen go-aanka dowladda Etoobiya ay wadato, waa iska diideen. Taasi guul maaha. Marka wixii kusoo kordhaa wadahadalkaasna, insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla imo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idin leh, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.